Doomaha soo qaada dadka tahriibka ee kasoo gudba kanaalka Ingiriiska iyagoo imanaya oo ka imanaya waddanka Faransiiska ayaa hadda kadib waxaa loo celinayaa badda lagu celinaya, taasi oo ah farsamo cusub oo dowladda UK amartay. 1500 oo soo galooti ah ayaa kasoo gudbay janalka Ingiriiska toddobaadkan oo keliya, kuwaasi oo kasoo tallaabay biyaha u dhexeeya magaalooyinka Calais Faransiiska iyo Dover oo UK ah. Tallaabadan ayaa haddaba la sheegayaa in ay kasoo horjeedaan mas-uuliyiinta Faransiiska oo ku tilmaamay farsamadan cusub ee UK mid doqonnimo ah oo halis ah, kana soo horjeeda shuruucda badaha. Cusmaan Cabdi Xasan ayaa ka warramaya.
In ka badan 1500 oo muhaajiriin ah ayaa doonye ku yimid toddobaadkan oo keliya UK. Britain waxay sheegtay in tiradaas aan la aqbali karin, Faransiiskana kuma qanacsana. Kulan dhex maray xogayaha arrimaha dibadda Britain iyo dhiggeeda Faransiiska ayaa lagu tilmaamay mid wax ku ool ah, balse lagu heshiin waayey tallaabooyin cusub oo looga hortegayo dadka biyaha ka gudbaya. Hadda dowladda Britain waxa ay ka fiirsanaysaa inay adeegsato wax lagu tilmaamo xaaladaha dib ugu celinta doonyaha badda Faransiiska marka ay duruuftu saamaxdo oo ay badqab tahay in sidaa la yeelo. Waa farsamo iyadoo laysku khilaafsan yahay ay adeegsadeen mas'uuliyiinta Australia, kuwaasoo doonyaha soo galootiga dib ugu celiyey Induneisiya, waxayna sheegeen inay gacan ka geysatay soo celinta nidaamka xuduudahooda. Kuwa dhaliilana waxay sheegayaan inay dhaawacday sumcadda dalka. Britain waxay sheegtay inay u baahan tahay inay adeegsato tallaabo kasta oo suuragal ah sidii wax ay uga qaban lahayd howlaha tahriibka. Faahfaahinta qorshaha cusub weli lama soo gebagabayn, balse waxaa jira su'aalo ku saabsan haddii ay taasi jebinayso qaynuunada caalamiga ee badaha. Boqolaal intooda badan rag dhallinyaro ay yihiin ayaa ku sugan magaalada Calais ee Faransiiska, kuwaasoo ku haminaya inay nolol cusub ka helaan Britain. Waxaana loo sheegay in kuwa doonyaha dadka ku tahriibiya ay qofkiiba ka qaadanayaan $4,150. Ninkan waxaa la yidhahdaa Moxamed, waa 23 jir. Suudaan waxa uu ka ahaa arday caafimaadka barta. Wuxuu leeyahay, waxaan isku biimaynayaa badda, maxaa yeelay badda way ka sahlan tahay in gawaarida xamuulka lagu galo UK.
Ilaa afar jeer toddobaadkii ayaan tagaa dekedda, balse ma guulaysan. Baabuur in la raaco way adag tahay, heerka guushana waa 10%, balse badda waxay la mid tahay 70% ilaa iyo 80%.
Dalxiisayaasha waxay ku raaxaysanayaan jawigan wacan ee xeebta waqooyiga Faransiiska, balse maalmaha soo socda biyahan deggan waxay noqon doonaan halka ugu horraysa ee in badan isugu dayayaan inay ka gudbaan.
Isla wararkaasi muhaajiriinta, ilaalada xeebaha Spain ayaa badbaadiyey 34 muhaajiriina badda Atlantica. Kooxda la baxday badbaadiyey ayaa waxaa ku jira, baa layidhi, sagaal haweeney iyo saddex caruura, waxaana habeenkii loo qaaday jasiiradda Gran Canaria. Tirada dowladda Spain waxay muujinaysaa tiro ka badan 9000 oo safar khatar ah ay kasoo bilaabeen xeebaha Afrika iyagoo ku yimid Canaries.